Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin saaxiibayaal dhammaantiin, soo dhowaada. Caawa waxaynu halkan u joognaa dood aynu ku lafaguri doono caqabadihii laga bartay doorashooyinkii 2021 ka dhacay Somaliland, gaar ahaan caqabadihii ay sida gaarka u wajaheen haweenkii doorashadaasi ka qaybgeliyay oo 28 hablood dhammaa. Waxaa soo qabaqaabisay kulankan maxadka CDG. Waxaa igala qaybgeli doonaa doodan Sucaad Carmiye oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uga sharaxnayd gobolka Saaxil. Sucaad waxay ka mid ahayd hablihii doorashadaasi gobolka Saaxil ka galay. Sidoo kale iyadna waxay igala qaybgeli doonta Sucaad Ibraahin oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uga sharaxnayd gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah, iyo sidoo kale Nimco Maxamed oo xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uga sharaxnayd magaalada Gabiley, golaha deegaanka Nimca u sharaxnayd. Hablahaasi doorashadii door muhiim ay ka qaateen. Waxaan rajayn doonaa in dhammaantood ay soo dhawaadaan oo halkan ay yimaadaan, idinkuna sacab igula soo dhaweeye. Hablahani, sidaan horadii sheegay, waxay ka qayb galeen doorashadii oo ay ku xeernaayeen caqabado kala duwan oo dhinacyo badan taabanaya. Waan ku faraxsanahay inay soo dhawaadaan, waan ku faraxsanahay oo kale inay nala wadaagaan caqabadahaasi. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey maxadka CDG, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Nimcaan kusoo bilaabi doonaa. Dhowr su-aalood baan weydiin doonaa. Intaa kadib waxaan kusoo celin doonaa su-aalaha dadweynaha markaan saddexdan hablood baan weydiiyo su-aalahaasi. Nimca, mikrofoonka qaado, soo dhawow.
Bismillaah, waan dhowahay, aad iyo aad baan umahadsantahay.
Nimca, aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, bal waxaad nooga warantaa qaabkii diyaargarowga ee doorashadii 31-kii May Somaliland ka dhacday ee aad ka mid ahayd murashaxiintii ka qayb galay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qaabkii loo diyaar garoobayay wuxuu ahaa sidii doorashooyinkii kaleba loo diyaar garoobi jiray, inkastooy doorashooyinka labada gole ka xasaasisan yihiin doorashada madaxweynahoo kale, sababtoo ah waxaa ku tartamayo reero badan, qof walba wuxuu matalayaa reerkoodii. Marka inkastooy ka hawl badan tahay, haddana campaign baanu galnay, odayaashii baanu la fadhiisanay, dhalinyartii baanu la fadhiisanay, haweenkii baanu la fadhiisanay, campaign aad u adag baanu galnay.
Sucaad Carmiye, isla su-aashaasi, doorashadii 31-kii May la galay, bal waxaad ka warantaa diyaargarowgii dhinaca haweenka.
Horta dadku way kala duwanaan, qof walba si gaar uu u sameeyey diyaargarowga. Anigu waxaan bilaabay like September 2020. Markaa dadka waxaa laga dhaadhiciyey in dumarku ay marka hore iska soo dhaadhiciyaan reerihii ay matali lahaayeen. Marka de halkaas horta fikrad laga bilaabayay reeruhu. Marka processkaas inta badan marka wax la qorayo laguma daro in uu horta jiro wax ay election hoose oo aad meesha aad doonaysid inaad kasoo sharxday taageerada aad ka gelaysid. Marka waxaan ku horeeyey odayaashii baan ku horeeyey, aniga oo 2019kii iyaga la ballamay oo ay ii sheegeen in uu dee saaxadii dee bannaan tahay oo dad badan ay iman doonaan. Hase yeeshee aniga waxay igu qaatay 6 bilood go'aan inaan markaa aan goosto inaan ordo aniga oo aan haysan taageeradii qabiilka. Marka horta reeraha laga bilaabayay, deegaanadii aad deegaanadan doonaya codka ka doonaya baan tegay intaanu ola lama bilaabin, oo dee barasho inaan soo barto dadkii, marka xafiisyo iyo waxaasna aan ka furto. Marka anigu xafiisyada iyo campaignka waxaan bilaabay waqti hore oo ilaa 6 bilood ka hor xilligii doorashada laga bilaabay, campaignki dhabtahay intuu bilaabay 6 bilood ka hor ayaan bilaabay.
Sucaad Ibraahim, isla su-aashaas, bal waxaad ka warantaa diyaargarowgii, sideed u diyaargarowdeen ka hor intaan doorashada la gaarin?
Aad baa umahadsantihiin dhammaan. Runtii dee waxaa la marayay, horta markii hore anagu qoonda baa laga hadlayay in dumarka loo sameeyo kootadii dumarka. Marka kootada dumarka ka howlgalkeeda, annagoo ah group ka kooban 10 dumara ama 12 inay ahayd baan saxa, ayaa waxaanu bilownay 2018-kii markii la lahaa doorashooyin baa imanaya. Marka runtii intii processkaasi socday waan ku dhex jiray, marba meel buu nala soo galay. Marka kootada dumarku markii hore rajo badan baa nala geliyey, wuu imanayaa, wuu soo baxayaa, sharcigii baa lagu daray. Laakiin markay qiyaasiyan ay soo dhawaatay doorashada kaarka soo taagan tahay ayaa la yidhi kootadii dumarka lama ogola oo saaxadda laga saaray. Marka xilligaas waxay ahayd Sebtembar dabayaaqadeedii bay ahayd 2020-kii markii xeerka la baasgareynayay miibaanadii laga reebay arrintii kootada dumarka. Marka maadaama aan ku jiray arrinkaa processka aan qayb ka ahaa, anigu October markii saa loo diidayba waxaan go'aansaday inaan challenge gareeyo wixii markaas socday. Markaa sidaasaan 2000 iyo
Marka laga hadlayo qoondada sugiddeedu caqabad bay ku noqotay Soomaa inaad xilli hore diyaar garowdaan?
Horta dumarka Ohio waxaa dee way jireen oo the process inaa horta doorasho dhacaysaba lama ogeyn oo muddo badan bay ahayd. Laakiin dee dumarku sida ragga qaarkood ma wada dhama ragga oo dhanba, laakiin in yarbaa intii lalahaa kolba dib baa loo dhigayaa iyagu liiska doorashada ku jiray, oo ragga qaar baad la kulmaysa ku odhanayay ilaa 2011-kiiba musharax baan ahaa oo waan sugayay. Anigoo kale labadii kun iyo waxaan jeclahay 14-kii ama 12 mid bay ahayd baa waraysi layga qaaday baan ku sheegay inaan baarlamanka doonayo. Marka way iska jirtay inaan doonayo, way ku jirtay oo berigaa reerku dee way igu yidhaahdeen haddaad xiiseynaysid diyaar baanu kuu nahay. Laakiin si officiala waxaan u damaaciyay waa Octoobar baan dalbaday. Marka markii Octoobar kursiga laysiiyey markiiba campaignki wuu la bilaabmay.
Aad baad umahadsantay. Nimcaan mar kale ku noqonaya. Nimcoy, waxaad ka mid ahayd hablihii ugu da'da yaraa ee ka qayb gala doorashadaas. Maxaa kugu dhiirigeliyey xilligaa inaad siyaasadda qayb ka noqoto oo aad doorashadaa gasho?
Bismillaah. Waxaa igu dhiirigeliyey horta marka horeba waxaan ahaa qof siyaasadda active ka ah oo bulshada siyaasadda u dhow ama ka shaqeeyaan ka mid ahaa. Waxaan soo maray guddoomiyaha gobolka, guddoomiye gobol oo xisbiyada ah. Waxaan ahaa dadkii active-ka Madaxweyne Muuse Biixi soo saaray. Deedna sidaa darteed baa igu dhiirigeliyey maadaamoon ka mid ahay siyaasaddii oon ku dhex jiro, dee anigana inay markaygii gaadhay in lay doorto, mar walba wax dooran maayo.
Sucaad, maxaa kugu dhiirigeliyey adna?
Horta wax runtii aniga waxa aada iigu dhiirigeliyey, marka horeba waxaan iska ahaa qof dee activist ah oo ilaa maalinta madaxa la kacay activist baan ahaa. Kulan activist oo ahaa Somaliland iyo aqoonsigeeda, kulan activist ahaa oo xuquuqda dumarka u ahaa. Waxaan ahaa qof haday jeeraale maaragtay fikirkeeda dhiibata. Somalilandna waxaan kusoo noqday 2012kii. Deedna waxaa noqotay, waxaan arkay waxyaabaha badan ee aynu ka cabanno hadday haweennahay iyo hadday mujtamaca guud ahaanba, meesha ay ka qaldameen inay tahay baarlamanka. Waxaan aaminsanaa in aan muxuu ahaa wax ka qaban karo, waayo dadka badankooda sababaha ay u doonayaan inay baarlamanka fadhiistaan baa kala duwan. Anigu waxay iga ahayd number one, dumarku inay matalaad ku helaan. Talabaad, wax badan oo qaldan oo xuquuqdeena wadaniyiinta aynu nahay xuquuqdeena lagu duudsiiyeyna waxay kasoo baxeen baarlamanka. Markaa waxaan lahaa 5 sannadood oo aanad ka baqaynin cidna inay shaqo kaa erido, platformna aad haysatid, aad issueska taagan, hadday tahay dumarka xuquuqdooda, carruurta xuquuqdooda, dalkeena halka u socdo, khayraadka dalkeena sida loo isticmaalayo, waxaasoo dhan sharciyada kasoo baxa meesha kasoo baxaan baarlamanka inay tahay aynana codna ku lahayn. Marka beri hore aad muddo oo waan ka fikerayay, laakiin waxay hortaagnaa iyada oo dib dib loo dhigayay baarlamaanka iyo iyada oo aan aad iyo aad u doonay inaan dadka barto horta sida u fikeraysid markaad dibad wax kusoo baratay iyo markasay wax yihiin way kala duwan yihiin. Oon aniguna mujtamaciina ay i bartaan, anigu aan iyaga barto. Marka sababahaasaana aada iigu kalifay.
Aad baad umahadsantay. Sucaad Ibraahim baan ku noqonaya.
Adna maxaa xilligaa kugu kalifay inaad doorashadii 31-kii May ka qayb gasho, baarlamaanka gasho, siyaasadda qayb ka noqoto?
Horta markaad waxaan systemka ku dhex jirtay, anu muddo badan baan halkan ka shaqaynayay. Waxaan ku bilaabay shaqooyinka, waxaan ku bilaabay activism baan ku bilaabay, ururada bulshadaan ka bilaabay, weliba kuwa xuquuqda haweenka ka shaqeeya oo aasaasayaashii Nagaad baan ka mid ahaa. Ka hor Nagaadna qolooyin kalean ku jira. Marka mar haddaad ku jirto ururada aan dawliga ahayn ee xuquuqaha ka hadla, waxaa kuu baxaya wax badan baa kuu baxaya. Marka waxaan ogaaday kow horta inaan dumarka loo ogolayn wax badan ama kaalin weyn inay ku yeeshaan hoggaanka dalka. Sababahaanu Nagaad u aasaasnay baaba kow ka ahaa inay haweenku ka qayb galaan hoggaanka dalka. Marka muddadaa dheeroo 97-kii ka soo bilaabma ilaa intaa wuxun baanu ololeynaynuun haweenku inay hoggaanka dalka qayb ka noqdaan. Waxaan kaloon ka la shaqaynaya oo dhinaca shaqadayda caadigu ay ahayd akaademiyada horumarka iyo nabadda oo iyaduna dimuqraadiyeyntii Somaliland kaalin weyn ku lahayd. Marka waxaan dareemay inaan dumarku xisaabsanayn oon la tirsanin, inaanay wax processeskan socdo oo dhan aanay u tirsanayn ee uu ahaa process ay rag ku tartamayaan, saaxad ragga u xidhan ay leeyihiin. Marka haddaad soo jeedisoo tiraahdo dumarku ha soo galaan, waxay ahayd cajiib, waxyaalo cajiiba bay ahayd. Marka 2002-dii ilaa labadii tii dowladaha hoose waxaanu ku gorgortanay in dumar la sharaxo. Markaa dumarkii in yar baana loo ogolaaday, intii la sharaxay may soo bixin. 2005-tii oo baarlamanka ahayd oonu islahayn waa halka wax laga bedelayo, 8 dumar ah ayaanu u sharaxnay. Marka anu guddoomiyaha Nagaad baan ahaa, kambeyn adag iyo dadaal badan baanu galnay. Haddana berigaana laba dumar ah oo qura ayaa soo baxay. Marka waxaa soo baxay ciladaha jira noocay yihiin. Marka intaasoo dhan ciladaha aan ku jirnay, dee waxaan isiri malaha iminka oo doorashadii baarlamankuna habsaantay, matalaadii dumarkuna weli taagan tahay, qootadoodiina la tuuray, bal Sucaade adaa meesha xidido badan ku yeeshay inaad bal wax bedeli karayso meesha tag baan isiri isku day.
Isku day.
Marka sababtaasi ay geysay waan xiisaynayo. Waxaan islahaa markaad ku jirtid developmentka, horumarka, arrimaha horumarka, adigu waxbaad u ololeynaysaa, laakiin ma tihidka wax bedelayo, ma tihid siyaasad haga ma noqonaysid, ma samayn kartid. Marka caqabado badan baa ku jiifay. Marka waxaan kaa tago bal inaad wax ka qaban karto.
Aad baad Aad iyo aad. Waa hagaag. Sucaad Carmiye kusoo noqonaya. Sucaad Carmiye, bal waxaad ka warbixisaa hanaankii doorashooyinka loo abaabulay marka laga hadlayo dhinaca xisbiyada, guddidii doorashooyinka, xukuumadda iyo reeraha intaba.
Wallaahi horta dee system baynu inagu gaar u samaysanay haddaan nahay reer Somaliland oo adduunyada meel kale ka jirin. Caadiyan qofku markuu xisbi iska soo sharaxo, dee xisbigaas ayaa dee u ah budig ama u ah dee buur, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanowo. Buurta aad ku tiirsantahay waxa weeyaan ee raba inaad soo baxda ee ku dagaalamaya kursigaaga. Waa xisbiyada marka yacni dee dibadaha la joogo. Laakiintiise sida ay waddankeenu u dhisan yahay, markay baarlamaan iyo golo deegaan noqotoba, qofku naftiisa weeyaan, qof walba iyo naftiisa, xisbigu shaqo kuguma leh. Haddii aad nasiib leedahay waa haddii reerku ku daba taagan yahay oo aad dee kharashaadkii wixii kaa caawinayaan. Haddii kalena dee waxaa tahay sidaa qofka keligeed ah. Anugu keligay baan ahaa, laakiintiise dadkii waan hantay. Waa la ii soo istaagay, dad badan baa ii codeeyey, codkaygii baan meel walba gaadhsiiyey. Xuduud maan lahayn, xuduuddaydu kuma ekeen reerkaygii waxaas yacni waxaan ka wadaa markaan leeyahay xuduud maan lahayn, meel kastoo cod yaallaba waan ka raadiyey. Laakiinse systemka sida wax lagu doorto ee loo soo baxayo waa system aad iyo aad u adag, welibana ku adag dumarka. Waayo carqaladaha ugu waaweyn waxa weeyaan iyada oo qofku uu keli yahay oo muxuu ahaayey, hadhow toolna baarlamaankii marka la tago waxyaabaha dhibaatooyinka la kulanno ee ah dadkii xisbiyada ka soo baxay inay meeshay doonaan tagaan, ciddii doonaan la codeeyaan. Waxa budig u ah ama foundation u ah waxa weeyaan Iyada oona xisbiyadii qeyb weyn ka qaadanaynin qofkaasi soo bixitaankiisii, oo kursi kastaba 10 qof ku tartamayaan, oo uu xisbigii dadkii tartamayay isugu wada mid yahay.
Waay. Waay.
Marka haddii aanay jirin waxyaabaha noocaas oo kale, waa dhib bay noqonaysaa.
Waxaad leedahay xisbinimadii waa caqabada.
Xisbinimadiibaa ayaan taageeradii uu qofku u baahnaa aanu helayn. Tii muxuu ahaa, reerka marka la yidhaahdana, reerka laftigoodii, dadkii reeruhu ay hablihii ay reeruhu wateen, iyaga laftigooda carqaladaha ka hor yimid oo odhanaysa reerkii hanashadii waxa weeyaan kharashkii oo dhan adigu inaad half of it sometimes aad adigu bixisid, oo sida ragga loogu maaragtay dadaalayo inantii looguma dadaalayo. Marka systemkan aynu wax ku dooranaa waa system aada u qaldan. Tan kale ah proportion representationkee ah codkaagii inay dad kale ku soo baxaan inta la ururiyo, taa laftigeedu waxa weeyaan carqalad kale, waayo codkaygii waxaa laga yaabaa in lagu kor loogu qaaday dadkii qof kale uu ku faa'iiday. Waxaa maanta fadhiya baarlamanka darag intaan helay aan rubceed helin cod ahaan marka codka la eego. Ugu yaraan maybe muxuu ahaa dhowr iyo 30 meelahaas waxaad arkaysa hablihii codkoodii iyagoo cod ka badan helay inay iyagii baarlamankii fadhiyaan because of xisbiga iyo systemka aynu dhigana sida uu yahay awgeed.
Aad baad mahadsantay. Nimco, igu wareeji. Nimcooy, sideed u arkaysay abaabulkii doorashadaas marka laga hadlayo dhinacyadii ay khuseysay?
Horta haddaan laba u kala saarno, mar reerihii iyo odayaashii baa bilowgii laga soo baxayey. Horta waxaan odhan karaa caqabadaha ugu badan ee haweenku ay la kulmeen waxaa ka mid ahaa odayaashii reerahee soo xulayey inay mar walba raggun soo xulayeen ay dumarka yar. Dee caqabadahaasi dumarku way ka sinaayeen oo way soo wada mareen. Waxaan odhan karaa malaha 1%-na maaha dumarka reerkoogi odayaashii soo xuleen, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin dumar badan oo iyagu iskood lugahooga ugu istaagay baa jiray. Dumar waxaa jiray odayaashii intay ka hor yimaadeen haddana reerkoogii taageereen oo bulshadii dee saddex qof oo meel iskugu yimiday oo reerkii go'aankoogii go'aaminaya, laakiin bulshadii baa ka badan oo qofku soo kaambeyn garaysta ayay ku xidhan tahay. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii odayaashu ay reebeen, laakiin haddana markii anu aan dadaalay reerkaygii dhammaantood way raaceen. Haddana challenge baa jiro, dee rag baa iyaga ah maadaamay ragila tartamayeenna, dee caqabado badan baa naga hor hadaanu dumar nahay. Raggu iskala shaqaynayaana, run ahaantii xaqiiq marka laga hadlo dumarku isma taageeraan, dumarku isma taageeraan. Runta yaan laga gaban. Gabadha ku taageeraysaa majority waa gabadh reerkiina ah, reernimay kugu raacday, laakiin dumarnimo cid kugu raacaysaa way yar tahay. Haddii doorashada lagu soo celin lahaa, ana waxaan qabaa dumarku iskood ha isku doortaan, kuraasta rag laguma arkeenba, sababtoo ah waxaa cod ka bixiya waa dumar. Marka dhowr qofoo dee ama haddaan odhan karo waxaan dee reer lagu dooran karo, laba qofna waxba ma bedeli karaan, Barkhad iyo maayarka Hargeysa labadooduna waxba ma bedeli karaan oo dee gobol keliya ka soo baxeen baa la odhan karaa. Laakiin majority gobollada Somaliland qof walba reerkiisaa soo doortay, cod intuu doonaba ha helo.
Aad baad mahadsantay Sucaad Ibraahim. Mar kale aan kuusoo laabto doorashadaas marka laga hadlayo 31-kii may qabsoontay, abaabulkeeda dhinacyadii ay khuseysay, hadday tahay reeraha, hadday tahay guddidii doorashooyinka, dowladdii, xisbiyadii, siday ahayd?
Haddaan ku horeyno reerka oo ahaa halkay ka imanaysay, runtii aniga kayskaygu wuu ka gedisnaa. Reerku way soo taageereen iyo nin yarba maalintii way isu yimaadeen. Horena way ka qayb galeen, aad bay runtii u dadaaleen oo waxaan is leeyahay shaqo hore shaqo fiican way qabteen. Waanay ku kalsoonaayeen inaan soo baxayana, way ku kalsoonaayeen, wayna iskay garab taageen. Laakiin marka xagga la eego xisbiyada, aad baan aaminsanahay xisbiyadu dadka iyagu liis uunbuu ahaa. Marka qofku isagaa siduu doono u soconaya, taageero ma jirin. Qofku inuu marmarka qaarkood qofku wuxuu isweydiinaya, talo ma xisbi baad ka socotaa mise kama socotid? Sababto xisbiga haddaanu ku barbar taagnayn oo aanu isagii ku hor soconin, ilaan isagaa base lahoo Maaragtay, haysta taageerayaal buu leeyahay oo wuxuu leeyahay hoggaamuu leeyahay. Marka musharaxiintiisa waxay ahayd inuu isagu dee taageeru soo saaro. Marka xisbiya.
Arrinta rag iyo dumarku miyay ka simanaayeen mise caqabad dumarka gaar u haystay ahayd?
Maya, way ka sinaayeen, way ka sinaayeen oo ma odhan karno ragga, laakiin waxaa jiray daday gaar u xiiseynayaan baa xisbiyadu jiray. Runtu in laga warwareega maaha. Waxaa jira nimanay gaar cayinteen iyo oo ama qabiil ha ku doortaan ama resources ha ku doortaan ama taageero hore ha ku doortaane, dad baa u cayiman ay doonayaan inay soo saaraan ay u adeejiyaan xubnahooda. Taas way jirtay, laakiin dumarku taa kamay helin. Waxaan aaminsanahay xisbi kasta gabadhu ha iska soo sharaxdee, gabadh cayinayd inay soo baxdo oo la yidhaah heblaayaynu maanta ku tuntuunsanaynaa, anigu ma dareemaya inay jirtay. Xagga commissionka marka laga eego, dumarka way ku yaraayeen oo waa meelaha systemku aanu isleenahay wuu ka kharibnay, sababta annaga cid noo joogtaba garan mayno. Dumar sadana nalama odhan, cidina nooma fadhiin. Meelaha wax lagu kala bedelaana waaba goobahaba.
Xisbiyada laakiin waa loo joogay, sooma? Xisbiyada ka tartamaysa.
Xisbiga haddii loo joogo, xisbigu hadduu dadka la xiisaynayo, adiga miyuu kuu joogaa?
Waay.
Horta xisbiga dadka ka socdaa yay u socdaan baa mararka qaarkood aad isweydiinaysaa yaa.
Waay.
Oo waxa weeyaan marka la yidhaha Hargeysa masalan oon ka tartamayay, xisbigu 20 qof baa u tartamaya, soo maaha? 20-kaa qof 20-kaba uma wada shaqaynaya. Dee waxaa laga yaabaa dadkan la soo diro waa kala reero.
Waay.
Oo wax dee hore u dhacay baa jiro, kaysas hore. Doorasha Somaliland maantuun kamay dhicin, laakiin doorasha ilaa 2002-dii bay ka dhacaysay.
Aad iyo aad.
Oo waxaa jira waxay si dadka loo kala loogu qofkan waa qof bini aadana oo hadduu dee doonayo inuu wax samsameeyo, wuxuu afba hadduu markuu ugu yaryahay afku wax ku kala bedeli karaya oo position of power buu qofku joogaa.
Waay. Waay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay halkaa commissionka inay cillado badan iyaga laftirkoodu ka jiraan.
Waay. Nimco, mar kale ayaan kugu soo laabanayaa. Bal waxaad ka warantaa caqabado nooceeya baad la kulanteen, gaar ahaan adigu aad la kulantay xilligii doorashada, gaar ahaana dhinaca reeraha, caqabad nooceeyaad kala kulantay?
Horta marka la leeyahay caqabad noociyeed kala kulantay reerka, horta reerkii labay u qaybsamayaan. Dad waa bulshadii ku dooranaysay eed codka weydiisanaysay, dadna waa dadkan odayaashan reerkii u talinaya. Anugu caqabad keliyuun baan la kulmo, odayaasha reerka u talinayuun baan caqabad kala kulmay, laakiin bulshada kale way taageereen waana garab istaageen.
Maxay ahayd caqabadaad kala kulantay?
Caqabadahan kala kulmay waxaa ka mid ahaa, dee waanu soo tartanay horta reerka gudihiisa, reer walba intaasoo qof baa iska soo sharaxay. Haddaan sii waadixiyaba, annaga jilibkayga shan qof baa iska sharaxay oon anigu keligay dumar ahay. Deedna selection bay sameeyeen oo way soo waxaa la yidhi reerkaasi maanta umale, maanta uma. Anu waxaan helay inuu noqdo reerkaygu reerihii aan maanta u lahaa. Final baan soo gaadhay, 2 bilood baa adu lanoo qaybiyey. Markaan final soo gaadhay ayaa aan rajaynaya anu inaan soo baxo oo aan rajada u weyn anigu leeyahay. Nin baa ila tartamayey, ninkii la tartamayna labadii bilood markuu dee waxba ka fahmi waayey, xaggaa iyo qurbuu ka yimid oo uu iska laabtay. Maxaa ku soo hadhay meeshii? Anoo keliyaa soo hadhay. Halkaan sugaya anu inaan soo boodo, ninkii bil ka hor la reebay ayaa la soo saaray, aniguna waad hadhaa liigu yidhi. Marka caqabadaha ay dumarku kala kulmayaan caqabadahaasaa ka midoo ugu horaan odayaashii baaban dumar soo xulayn oo dee.
Sideed ku dhaaftay marka odayaasha?
Waxaan ku dhaafay reerka intiisii kaleba anigay taageertay, xisbigii baan tegey, xisbigii baa anigay qaatay, ninkii odayaashu qaateenna reebay.
Aad baad umahadsantay. Sucaad Carmiye, reerkii caqabad nooceeyaa lagala kulmay?
Horta anigu runtii odayaasha uma haysto inay waxna reebaan waxna xulaan. Odayaashan gacantaa lagu hayaa, dhaqaala gacanta loogu hayaa. Ma laha go'aan iyaga ka soo go'aya hadday tahay qofkuu ku qanci karaa, laakiin waxa influence ku leh ama dee taqad ku leh oo wax bedeli kara waa nimankii reerka ka tirsanaa ee siyaasiyiinta ahaa iyo odaygii lacagta haystay. Labadaa nin, ninkii siyaasiga ahaa iyo ninkii lacagta haystay, ayay odayaashani u xaraysan yihiin. Nimankay iyagu wataan Ayuunbaa socda. Even xitaa dumar keliya maahee, rag iyaga laftigooda ku habboonaan lahaa inay la soo saaro ayaa lagu reebaa, because ninkan lacagta haye kan iyo oday iyo kan siyaasigii kuu rabo ayuu xisbigiina ka dhaadhicinayaa, odayaashiina ka dhaadhicinayaa, taasna lagu reebaya. Aniga taasaa igu dhacday. Aniga waxaa igu dhacay siyaasigii reerku lahaa ayaa si badheedha u caddaystay in uu ila dagaalamo oo i reebo. Marka odayaashii oo masaakiina oo iyagii laftigoodii baahi badan ay leeyihiin, baahi gaara leeyihiin, ayaa waxaa ay tahay in uu dee ugu maxaa la yidhaha, amar ku taagleeyo awooddii siyaasadeed uu gacanta ku haystay. Marka anigu uma qabo haddii la reebay inuu oday i reebay, hase yeeshee waxa i reebay waxa weeyaan muxuu ahaa siyaasigaas iyo intii reerka dhaqaalaha haysatay ayaa intay tashatay yidhi annaga danta waxay noogu jirtaa ninkaa kale, iyada nooguma jirto.
Siyaasiga. Waay.
Xitaa waxaa la diiday in la ii codeeyo. Waxaan reerka ku idhi waan hadhayaa, reerka isugu keenaa meeshan, ha lay codeeyo, gacanta ha lay taago, haddii la i reebo gacanta markaas anu waan idinka hadhayaa. Waxay ogaadeen in weli aan ku heli karo haddii meel dad laysugu keeno, inaan weli heli karo, iyaga ka guulaysan karo.
Waay.
Waxa marka ay isku dayeen shirkii reerku isugu imanayay inay dadkii ka dhaadhiciyaan inaanan soo geli karin.
Waay.
Oo albaab askar baa la dhigtay, iyadoo la adeegsanayo awood dowladeed ayaa askar la dhigtay. Waa la ii diiday inaan shirkii wax lagu kala reebayeyba badkiiba aan imaado oo la ii codeeyo ama codkaa laygu reebo. Marka taasi waxay dhalisay in dadkii bulshadii intii kale, dumarkii, dhalinyaradii iyo ummaddii kale deegaanku ay u arkeen taa in xaqdarre aniga laygu sameeyey ay tahay, deedna ay igu gubaabiyeen inaanan hadhin oo aan taageero ku haysto deegaankii, oo saasaan markaa anigu aan ku socday ha.
Shacab. Aad baad mahadsantay Sucaad Ibraahim. Walow adiga aanu aad ula soconnay oo kiiskaagu uu ka duwanaa dhinaca kale oo adiga reerihii ay ku soo doorteen, reerkii ku ogolaayeen, haddana ma jirtaa haba yaraatee wax caqabadoo dhinaca reerka kala kulanta?
Wallaahi reerku dee markuu waa tiro badan, ma filaysid inay 100% ku taageeraan, oo ummaduhu dee way kala gedisan yihiin. Qof baa hunguri kugu dilaya oo wuxuu doonayay waayey, qof baa cadaawad kale ama shakhsi iska neceb, qof baad maalin ama wax istiraahdeen ama war lagaaga qaad. Marka ma filaysid 100% inuu reerku ku taageero. Laakiin anigu waxaan is leeyahay intii lagu taageeri karayay ee qof taageero loo muujinayay, runtii ismalihi waxbay kaala hagradeen, ballanqaadna way sameeyeen. Xataa anigu financially reer waxa iyagu waa baha isu tegay, financial jilibkayga hoose xataa aniga way i taageereen, oo intay financially isu tageen bay lacag igu taageereen, in dadkii diasporaha joogay kuwii guduhuba taageero way socotay. Laakiin marmarka waxaa shaki igeliya taageeradii xadkaa leekayd iyo natiijadii ka soo baxday marka aanay islahayn, waad shaki tuhun baa ku gelaya. Oo waxyaalahan doorashada ka bartay waxaa ka mid ah kurkaa la yskala socdaa. Waa kelmadaanan weligay maqlin. Waxa weeyaan qofku madaxuu kaala soconaya, waa dhaqamo aan dee bini aadanimada iyo dadnimadaba ku fiicnayn, laakiin haddana go'aamo kaluu leeyahay. Marmar maaragtay markaan keligay iska fadhiyo waxyaalahan isweydiiya baa ka mida dee malaha Sucaad kurkaa lagaala socdayay, waxaan may dhammayn, sababtaa natiijaday ka muuqan lahayd oo mar horeed soo boodi lahayd. Horta taa waa ka tirsanayaa taa.
Waay.
Maanta official ha u maqlaan.
Waay.
Taa waa ka tirsanayaa inaanay u hagar bixin, sababta filan waa la hayay oo howlgalkaanu galnay ee guri walba la hubinayay inta dad ku jira iyo waxay cod hayaan, waxaasoo dhammi wuu dhammaaday. Afkiina dee waa tan laygala socday rag iyo dumar iyo dhalinyaraba, natiijadii baa dee gadisnaatay.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo laaban doonaa dadweynaha. Laba saddex su'aalood baan siin doonaa dadweynaha oo ay weydiin doonaan baanalka halkan inoo fadhiya. Waxaan idin xasuusinayaa qof kasta oo su'aal haya waxa uu toos u weydiinaya qofka uu doonayo inuu weydiiyo, magaciisu saddexana uu noo sheegaya iyo weliba halka uu ka socdo. Waad mahadsantihiin, idinkaan idinku soo celin doonaa. Qofka raba inuu qof su'aal weydiiyo gacantu taagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadre Maxamed Faarax, Khadra Wiiwa. Su-aasheedii waxaan weydiinayaa Sucaad Ibraahim. Su-aasheeda koowaad, su-aasheedu waxa weeyaan, waxaan filayaa waa soo bixi lahaydeen, laakiin caqabadaha idi hayste may ahayn kuwa aad diyaar u ahaydeen inaad la dhiilgaraysaan, sababtoo ah waxaan u arkayey inaad odayaasha un aa wada saarteen culayskii oo aad aaminteen sidaad u tiri madaxa igala socdeen inaad adiguna madaxa kala socoto oo aad diyaarsato, hadday dhinacaasi shaqayn weydo dhinacanina inay shaqayso, ood always backup haysataan. Anu dumarka waxaan qabaa 100% raggu uma kuwii kula socday kulama socdaan, hadday tol tahay iyo hadday cidda doonto tahay, ilaa baarlamaanka laynama rabo. Su-aashaydu waxa weeye, maxaa taa ka bedelaysaan? Caanadaati dabadeed la qabay, tani waxay idiin noqotay baan filayaa cashar. Mana aha wax xun. Every business, anu business woman baan ahay, every business, if there is no failure, there is no success.
Aad baad umahadsanta. Su-aalahan kusii socon doonaa. Inantaasi soo dhawow walaalo, magacaaga noogu bilow, su-aashana toos waa abaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa Xayaad Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay shaqaale dowladeed. Marka anigu hal su-aal weeyi iyo comment iyo talo. Markaa su-aasha koobaad waxaan leeyahay, markaad waxaad tidhaahdeen markiiba family baan ku noqonaa oo family baan soo weydiisanaa cod, reerka qof gabadhu ka soo jeedo reerkaan u tagnaa, cod baan weydiisanaa. Maalin ka fiicneen iyadoo dumar waxaad tidhahdeen dumarkii ma isuma codeeyaan. Weli ma weydiiseen dumar intaad isu keenteen ama aad koom keentood weydiisatay codkiina nasiiya dumar gaar oo idinkuwan qabiil iyo waxba u eegeyn?
Aad baad umahadsanta. Waynu kusii socon doonaa su-aalaha haddii jiraan cid kale su-aal haysaa.
Magacaygu waa Ladan Cabdi Bare. Anu saddexdoodaba su-aasha waan weydiinayaa. Waxaan leeyahay, mar walba waxaad ku celcelisaan xaggii reerka caqabad naga haysataa, xaggii baana laga ogolayn. Dumarow, reerku maxay horta diidan yihiin? Ma waxoogii baydan usoo goynayn oo macnaha halkii ninka raggii uu gaadhayay baydan gaadhaynin oo dumar reerkii baan idinku kalsoonayn, mise dee caqabado kale jiro, idinkunbaa shaqo tegaya?
Soo dhawow walaal, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la Maxamed Cali Bilaal. Waa nasiib daro, 28 haweena ayaa intay sharxeen xabaday ka soo bixi weyday. Waa arrin aan waxaan malaynayaa dee arrintaas inay tahay arrin aan la ogoleynba inay soo baxaan haweenku. Kale waxaan weydiinayaa Siciid Caan. Markaa aad ay ku ogolaadeen odayadu inaad ka yacni codkaaga ay ku siiyaan, sababta lagugu diiday waa maxay inaad guriga meeshii lagu qabanayay shirka in lagaa xidho?
Aad baad umahadsanta. Sucaad Ibraahim baan ku horeynayaa. Afar su-aalood baa layna weydiiyey. Afartaas su-aalood baan kusii socon doonaa. Su-aalaha kadib waa usoo laaban doonaa dadweynaha mar kale. Sucaad Ibraahim, inantaas waxay si toosa ku weydiisay, maxaa haweenka ay ka barteen caqabadihii doorashadaasi lasoo maray?
Horta caqabadaha waa caqabado guudoo rag iyo dumarkaba ka dhexeeyo badan baa jira. Oo doorasho waa doorasho. Marka la leeyahay reerkan lagu noqnoqonayo, waa dariiqa albaabka laga gelayo weeye doorashada. Xisbigu kuma qaadanayo haddii aanad reer ka soconin. Waxa weeyaan waan jeclaan lahaa inaan dee shakhsiyan laygu qaatiyo Sucaad, laakiin waxa weeyaan sidaa nimanku u soo marayaan reer ba adiguna aad u soo maraysa. Waa horta waa system u yaala. Dabeedna markuu reerku kursigaa uu leeyahay uu xasiliyo, marka waxa weeyaan marka hadhow toolo odayadu iyagaa qaadanaya hoggaanka, sababtaa kursigii reerku lahaabay ayay bixiyeen. Marka inay ka shaqeeyaan ay ka howlgalaan iyaga u taallaa. Laakiin anugu markaan tayda ka hadlayo, dee reerka qura kumaan koobnayna, magaalada waan dhex cararayay, meelaan fadhiistay anuu garan maayo oo intaa waan socday oo la kulan jaamacadaha tag intaan gaadhi karaya. Qofkuna keligii dee meel walba maaha, shimbirtii dagaare meel walba maraysa maaha, laakiin intaan islahaa waad gaadhi karaysaa rag iyo hablaba oo aan reerka ahayn waan maray. Inta meeloodeen maray Ilaahay bay u xisaabsanteen cod aan ka raadiyey. Social mediaha dhimaantka waan soo dhigi jiray.
Maxay tahay, radioyada waan qaban jiray. Marka ma aha systemkeenu wuxuu uma baleeg qofku markuu leeyahay constituency cayiman oo uu ka tartamayo. Horta problemka kale jira waa systemka doorashada laftirkiisa ayaa khariban oo kugu khasbaya inuu qofku jiha beelo, oo qofka masalan Hargeysa oo kale ka sharaxan, gobolku ka sharaxan yahay, dee waxaa la odhanayaa marna xaafad tahay, mar waxaa lagu odhanaya reer baa tahay, mar waxaa lagu xisbi baa maraysaa wey meel cayiman oo aad oo lagu leeyahay xaafad ee ayaa kursigaa kugula tartamaya qof oo keliya, laakiin waxaa lagu odhanaya 20 qof oo ka sharaxan saddex xisbi ayaad la tartamaysa.
Ayaa kula tartamaya.
Marka naftu waxay kugu khasbaysaa bale nimanka waxaa u fudud oo aan annagii raggu ku kala gedisnaana waxay ahayd nimanka waxa weeyaan waxay haystaan rag iyo dumarba support bay haystaan, waa automatical, waxa weeyaan waa god given rights. In Soomaaliga waxay ku noqonaysaa dee wax xuquuq leeyahay oo loo qirsan yahay oo mu'akida inuu tartami karo, soo baxayo, waa loo dagaalamayaa, waa loo soconayaa, waa loo shaqaynayaa.
Aad baad mahadsan.
Laakiin adigu gabadh markaad tahay, intuu ninku qabanayo saddex jibbaarka inaad socotaa.
Aad baad u mahadsantahay Sucaad.
Mar walbana waxaad og tahay inaanad soo baxayn baad og tahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Hadda adoo og baad ku tartamaysaa systemka oonu ognahay baanu ku tartamnay.
Waay, Sucaad Carmiyaan kusoo noqonaya. Sucaad Carmiye, waxaa lagu weydiiyey adigana waa maxay sababta albaabka lagaaga xidhay ee lagu diiday shirkii reerku meeshu ka socday inaad geshid?
Waa hagaag. Horta intaanan taa ka jawaabin, mid baan ku darayaa oo ah horta anagu mabaanaan odhanin dumar noomay codayn. Dumar way noo codeeyeen oo rag way noo codeeyeen oo dhalinyaro way noo codaysay, waana loo codeeyey. Anigu waxaan qabaa dumarku waxaa reeba technical weeye, maha cod. Codna kumaanaan hadhin, cod waanu haysanay. Maanta dad fadhiya baarlamanka ayaan ka cod badanahay. Marka waana loo codeeyey, waana loo hagar baxay, waa naloo soo leexday. Dadka qaar baa livelihoodkoodii dee saaray, kawaanka saaray oo ama ku shaqo waayey ama maanta loo haya oo adigii berigii naga leexday Sucaad raacay. Marka 2611 qof ayaa noo codeeyey oo rag iyo dumarba leh oo queue noo galay. Marka horta sheekadan ah dumar dumar uma codeeyaan waxba kama jiraan. Tan kale ah hadday ku ogolaayeen maxay dee mabay ogolaanba. Markii u horreysay aan la kulmay 2019kii, waxaa la ii sheegay in aan dee uu jiro maaragtay fairness, adiguna haddaad doonaysid qoladii ciddii kale doonaysa reerku geed fadhiisan doonaan, idinkala dooran doonaan. Deedna markii ay gaadhay positionkaa gaadhayna, waxaa dhacday in dee anigii la discriminate gareeyo. Mana lihin odayaal iyo caaqile iyo waxbaana reebay ma lihin anagu, because mabaanan ku istaagin, maanan ku joogsan. Hankayagii weli waanu dabagalnay, waananu kasoo midho dhalinay. Nasiib darro technical oo ay ka mid tahay goobaha la keenayo codadka oo tiradoodii oo aanan ku haysanin dad adiga anagana support gareeyo oo noo ilaaliyo codkayaga, iyada oo codadkayaga cidlo laga helay oo meelaha qaar meeshii aad ka heshay 20, qof kale inta zeroga lagaa reebo two lagu qorayey oo qofka kale 20 loo qoray. Waxyaabo badan oo isdabamarisaa jiray. Taasaanay dumarku ku hadheen, laakiin codna waa naloo codeeyey, supportna waan helnay, iyada oo aan reer nala socono waan helnay. Tan ah odayaasha maxaa ka doonaysaan, ma itidhi wax la yidhaha baa jirta Somaliland, ma itidhi. Haddaanan tegi lahayna waxaa la odhan lahaa dee waxaa u luusgarayseen odayaashiiba idinaan soo marin. Marka ma itidhidii baanu doonaynay inaan kaga dhabayno, annagoo og inuu dee naga jeedo, ay naga jeedaan, haddana dariiqii ay raggu marayeen inaan marno, hadday naga hor istaagaanna inaan weli ku soconno.
Waaye, Nimcaan ku soconaya. Nimcay, su'aalaha kale layna weydiiyey waxaa ka mid ah maxay reerku u diidayaan in gabadh matasho ee ay u jeclaysanayaan in wiil ay soo doortaan?
Horta waxay u jeclaysanayaan de horta culturekeenii hore bay dadka waaweyn haystaan, ama aan idhaahdee caaqilada iyo waxaasi.
Dhaqankeenii horena wuxuu aaminsan yahay inay haweenku guriga fadhiyaan, inaanay haweenku guriga mooye wax kala tari karin bay iyagu aaminsan yihiin. Laakiin gabadhu intay qaban, intuu wiilku qaban karayo, gabadhu libilaabkeed bay qabanaysaa. Oo iminkaba haddaad tagtaan xafiisyada dumarku fadhiyaan iyo xafiisyada raggu fadhiyaan, dee different weyn baa u dhexeeya. Oo xafiiska gabadh fadhido dee wax walbaad ugu tegaysaa, daacadnimaad ugu tegaysaa, shaqo fiican baad ugu tegaysaa, aad bay u kala fog yihiin.
Marka waxaad leedahay arrinta dhaqankaa sabab u ah inay
Arrintii dhaqankaa sabab u ah oo iyagu culturekii horey weli kusii dheshisan yihiin.
Waay.
Horta dee weli nalama tijaabin, waxaan u qaban lahaynba na waxbaba nooma dhiiban. Waxay aaminsan yihiin inaananu shixaad siin doonin, inaananu qaadka u qaadi doonin, inaanan maaragtay hadduu noo yimaado isagoo inaan wada aananu shaqo la raadin doonin. Laakiin waxaasoo dhan dee waxa ka aabiyo hooye ah, waxbaba iimaad dhiibane inaan inanka ka wanaagsanaan karo, inaan ka xumaan karo, maxaad ku garanaysaa?
Waad mahadsantahay, Sucaad Ibraahim. Su-aalaha kale layna weydiiyey waxaa ka mid ah, weli hablihiinii sharaxnaa intaad kulan qabateen oo aad dumar isugu yeedheen ma tidhahdeen fadlan codna siiya?
Horta habluhu 28 bay ahaayeen.
Waay.
Mid walba ma gaara mabay badnaynba, gobol walba mid baa ka sharaxnayd. Anu waxyaalahan Somaliland iminka aan kaga xanaaqaya waxaa ka mid ah gobol qura inan ka sharaxan oo keligeed taagan oo la wada og yahay ayaa la ridayaa. Horta waxaas waa waxyaalaha asaasigaa weeye. Hargeysaa ugu caasimadahoo Hargeysaa laba dumar iska soo sharaxeen. Hargeysana laba dumara dee waxba uma noqonayso, 200 iyo dheeraad kunbaa ayaa diiwaan gashan oo coda. Waxaanu anigiyo Waris oo reer Hargeysa ahayn aanu odhanaynin mid walba xaafadday joogto hablaha loo codeeyo, oo qofkaan aragnana haddaanan codna siina inantaa kala sii. Oo waanu dee annaga hablaha 28-kaygu waxa aanu ka faa'iidnay doorashada waxaa ka mid ah asxaab baanu noqonay oo WhatsApp group intay doorashadu socotay aanu khibradda iyo macluumaadka iyo wax kastoo socda aanu isku weydaarsanaynay baa jiray.
Ka waxaad leedahay shaqadaa waa la qabtay.
Marka laakiin Shaqada anigu waxaan aaminsanahay hadda oo hablahoo dhami aaminsan yihiin, anigu markaa Sucaad baan adkaynaya, dumar dumar u codayn waaye ma jiro. Anagu dumar qura umaanaan sharaxnayn, rag iyo dumarba waanu u sharaxnay. Mujtamacu rag iyo dumarba wuu ka kooban yahay.
Waay.
Rag iyo dumarba way codeeyeen, qof walba intii Ilaahay garasho ka siiyey wuu codeeyey. Waxaan garanayaa anoo suuqa maraya maalin baa gabadh kaariyoona wax ku iibinaysa ayaan alaab ka qaatay. Marka waa tansaadka la isticmaalo, waan u diray. Markaas ogta alla walaal, ma gabadhii sharaxnayd baad ahayd ee Sucaad? Marka magacii arkay, ma Sucaadii sharaxnayd baad ahaa? Waxay tihi anigii afar suuqaasaan fadhiistay, anigii afar habloodoon dhalay kumana aqaano, gabadhnimaan kugu siiyey.
Aad iyo aad.
Inta maalin walba i tiraa gabadhnimaan kugu siiyey, cadad walaa madax markay arkaan waxay yidhahaan gabadhnimaan kugu siinay, mana yaqaanaan, isku reerna maanaan ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan ragga ayaa markay doonayaan dumarka inay fidno kala dhex dhigaan, weliba kuwa siyaasiyiinta kelmadday aad u isticmaalaan iyo xisbiyadu waxaa ka mid ah dumarkiibaa dumarkii soo saari waayey.
Aad baad umahadsan.
Hadday cidi wax soo saari weyday, xisbiyada intay failgaroobeen weliba dumarka dumarka ku diray ayaan anugu qabaa.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsantay.